Ururka samafalka ah ee Anfac Foundation ayaa deeq raashin ah waxa uu gaadhsiiyey 55 qoys oo ku dhaqan deegaanka Sitee Xaddi oo iyadu magaalada Boorama waxoogaa u jirta. Qoysaskani dhowaantani waxaa ka soo yeedhay cabashooyin kala duwan oo la xidhiidha inaanay haba yaraatee helin wax deeqa ah oo dhinaca raashinka ku tacalluqa, maadaama ay danyar iyo curyaamiinba u badan yihiin. Ururka samafalka ah ee Anfac Foundation ayaa deeqdan waxa u soo wakiishay Awdal Girls Association oo ah urur ay ku bahoobeen hablaha gobolkani Awdal oo isugu jira qurbajoog iyo qolqoljoog, kuwaasi oo ka damqaday qoysaskaasi danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Boorama agteeda, kuwaas oo inta badan baahiyaha aasaasiga aada uga cawda. Guddoomiyaha ururka samafalka ee Anfac Foundation, Hindac Toshaare, ayaa madashaasi ka soo jeedisay hadallo kala duwan, waxayna tidhi:
Anigoo ka hadlaya afka magaca ururka samafalka ee Anfac Foundation, waxaan joognaa maanta Siitee Xaddi. Siitee Xaddi, saad horeba u aragteen, baaq baa naga soo gaadhay daraato, baaqaasi oo ay na soo gaadhsiiyeen suxufiyiinta gobolka Awdal. Dadkaas waxay u badnaayeen dad baahiyaha gaarkaa qaba. Baaqii waxaa ka soo jawaabay hablaha gobolka Awdal u dhashay oo muxsiniina, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Gabdhaha waxaan leenahay, walaalo, aad iyo aad baad mahadsantihiin, jasaaka Allah khayr jasaa, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan leeyahay intani waa bilow, ayayna noqonin dhammaad. Ramadaan baa soo galaysa, Siiteegan baahi badan baa taalla oon indhahayga ku aragnay. Waxaan leenahay si khaas ah looga warhayo. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinaynaa. Waxaan kaloon si khaasa ugu mahad celinaa isagana maayirka magaalada Boorama oo naga caawiyey ciidanka amniga ilaalinaya iyo transportationkii. Waad mahadsantahay baan ku leenahay isagana guddoomiyaha Siiteega Xaddi oo isaguna naga caawiyey dadkaas soo kala xulistoodii iyo sidii loo habeyn lahaa iyo sidii loo nidaamin lahaa, door lixaadla ka qaatay. Waxaan leenahay, walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Dhanka kale iyaguna waxaa hadal iska daba qaatay guddoomiyaha deegaanka Sitee Xaddi iyo mid ka mida bulshada deegaankaasi iyo dabcan xubno ka tirsan ururka samafalka ee Anfac Foundation, kuwaasi oo dhammaantoodba tibaaxay.
Waxaan u mahad celinayaa ugu horaan Anfac Foundation, ururkaa samafalka ee muslimka. Waxaa kaloo mahad celinayaa hay-adihii ama dadkii shacabkii, qurbajooga ha ahaadaan, qolqoljooga ha ahaadaan. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo hawsha dadka masaakiinta ee naafada ee walaalahooda ee ku nool xaafadda Siitee Xaddi ka qayb qaatay waxqabadkaa loo taray dadkaasi. Cidna uma maqnaa, ceello uma qodnaa. Waa dad walaalaheena, waa dad naafaa, waa dad baahi weliba gaara qaba. Magaalada waxay u jiraan Boorama 3 kilomitir, xitaa waxaanay helin noolka lagu tegayo magaalada ma helaan. Ma jirto halkan business ay ka shaqaysan karaan oo ama suuq ku yaalla. Dadkaa cid kasta il gaaraha lagu eego. Waxaan u mahad celinayaa oo kale dadka saxaabta ee walaalahood u damqaday ee sida deg degaa uga soo jawaabay baahidooda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Annagoo ka midaynayday ururka Anfac, waxaan halkan uga mahad celinayaa awalan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey hawshan in iyada aynan maanta qabanno. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hablihii muxsiniinta walaalaha ahaa oo iyadoo xaalad lagu jiro dunida maanta inaday COVID-19 lagu jiro isa soo xilqaamay ee wixii ay hayeen soo diray. Waxaan leeyahay iyaga Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, cudurradaa dunida ku jirana inuu Ilaahay arsaaqadda aad soo bixiseen idinkaga dulqaado. Inta badan lama oga, wixii aad xooggaaga ka bixisa uunbaa wax walba kaa difaacaya, insha Allah. Waxaa idin leeyahay waa dad aad u tabaalaysan, bishii Ramadaanna way nagu soo fool leedahay, in loo dhega nuglaado dadka insha Allah. Waxaan rajaynayaa in xukuumad iyo shacabba dadkaa si gaara looga warhayo oo halkan inayday aad magaalada uga fog. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Talabaad, dadka dadkooga soo tabay ee hablaha qolqoljoog iyo qurbajoogba le ayaan u mahad celinaynaa, Ilaahayna ha ka jisaaysiiyo. Waxaanan leenahay inta baaqaa maqashay ama maqlaysaay inaad walaalihiin u soo damqataan ood insha Allah sida hablahaasi ugu damqadeen, macnaha baahidoodii ay sheegteen ay uga soo jawaabeen. Anfac Foundation aad baan ugu mahad celinaynaa iyaga iyo inta ka shaqaynaysay.
Hablaha gobolka Awdal oo soo wakiisha Anfac Foundation ayaa halkan ugu talagalay wax yaroy dhexdooda iska soo ururiyeen inay dadkooga u baahan in la caawiyo ay soo caawiyaan. Dadka ka soo ajiibay baaqii dheeraa ay social mediaha iyo dadyowga kaleba ka arkeen, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Marka aad wax bixiso eed waxaa ciddaadii gaadhsiiso ayuu Ilaahayna adiga kun jeer ka badan kuu mahadnaqayaa. Waxaanu leenahay Allaha idin barakeeyo, halkaad ka soo saarteen bedel khayra Allaha idin siiyo. Hal intani waa bildhaan.
Qof kasta oo jecel inuu dadkooga dhibanaha caawiyo ayaan halkan baaq uga dirayaa. Rabadaanna wuu inagu soo dhow yahay. Maalinkaad $100 bixiso, 200 buu Ilaahay kaaga dhigayaa. Maalinkaad $50 bixisana, $100 buu kaaga dhigayaa. Maalinkaad 500 oo Somalilandna bixisana, 5000 buu kaaga dhigayaa. Intaasaa iga baaqa. Waan u mahadnaqayaa dhammaan inta halkan timid ee sida wanaagsan noola shaqaysay. Anfacna si gaaraan ugu mahadnaqayaa.
Ururka samafalka ee Anfac Foundation ayaa looga mahad celiyey deeqdani uu soo gaadhsiiyey, iyadoona hablaha gobolka Awdal loogu duceeyey inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Ilaahay waa kaa jirsiiyo taakulaynta ayna taakuleeyeen. Waan manayne, iniguna waad mahadsantihiin sidaa hawshaad noogu fuliseen ee noogu qabaqaabiseen. Feeshi waan u ducaynaynaa, ducan waan ducaynay, waan u ducaynay.
Halkan waxaanu u ducaynaynaa ururka samafalka ee Anfac Foundation ayaanu u ducaynaynaa. Ilaahay arsaaqadana Allah ini barakeeyo. Dadkii soo baxshay ee waxaan soo tabcaday, Ilaahay meel wanaagsan Allah u dhigo sadaqada.
Anigoo ah Khadir Maxamed Diiriye, waxaan halkan uga mahadnaqayaa ururka Anfac Foundation oo maanta xaafadda Sitee Xaddi soo gaarsiiyey raashinkan una qaybinayay dadka danyarta ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, maadaama ay kasoo jawaabeen maxaadana qayladhaantii dadka danyarta ee kasoo maxaa yeedhay xaafadda Sitee Xaddi. Waan u mahad celinayaa anigoo ku hadlayaa afka maxadana dadka danyarta ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin saad noo soo caawiseen. Allahani soo caawiy, Allahayna caawiya, Ilaahan inii gar, Allahani soo caawiya intaasad noo soo caawiseen. Waan nii soo ducaynaya, aad iyo aad baan niigu soo ducaynaya. Anaa naga warhayo inta saan nahay, Ilaah naga warhayo ayaan niigu mahad celinaya.
Isku soo wada duubo, gargaarkani ayaa ah mid bilowa, iyadoona kuwo kalena ay ku daba xigi doonaan. Waa Nuux Kadiye, magaalada Boorama.